B war hooyo xishoodadaa la guro ya oo qashar lagu ridi laayahay. Waa waxa waqti ay way nala gaadhay, way nala gaadhay ya hoostay naga dhacday. Waxaan rabaa taageerayaashayda Nabad iyo Nolol dhammaantiin horta waad salaamayaa meel waloo joogtaanba. Anigu meel aan kaga hadho ma haysto, anigu mawliida meel aan kaga hadho ma haysto, laakiin xaaladdu, walaalayaal, way nagu xun tahay dhinacyo badan marka laga eego. Waxaad moodaa xagga warbaahintii inaga soo horjeesatay, warbaahintii caalamiga ahayd oo dhan. Waxaad moodaa xoogay inay culays ina saartay baad moodaan, walaalayaal. Walaalayaal, waxaad moodaa in, ma garanaysaay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan wuxuu ka wado Ilaahay baa og horta. Waxa weeye Aljaziira ad arkaysaanoo soo qoraysa waxa isdagaalaya waa rebels ama waa niman, ma garanaysaay, jabhada, laba jabhadood baa isdagaalaya soo qoraysaa. Tiifiyadii waaweynaa, warbaahintii oo dhan waxaad moodaa in laynaga haysto. Tamarteennii waxaad moodaa hoos dhac baa ku yimid xagga miidiyaha. In wax la qirto waa weeyaan, laakiin waa inaan sasaxno. Waxayn maraynaa xilligii fulaygu baqan jiray. Waxaan gaadhnay xilligii ninka fulaygu uu baqan jiray oo odhan jiray: "War niyo meeshan waa, war meeshan waa lagu yaaco, malaa nabadii noo waa lagu kala yaacee, ma garanaysaay, aynu kala tagno." Laakiin anigu u baqan maayo. Waxaan noqon doonaa Farmaajo ninka qasharka ugu dambeeya rida, ninka qasharka ugu dambeeya Farmaajo u ridaa noqon doonaa. Hadduu macaa Nigeria tegayo, Nigeria ninka, ma garanaysaay, la socda ee difaacayaa noqon doonaa. The last one baan noqon doonaa, qofka ugu dambeeya noqon doonaa ee Farmaajo difaaci doona. Kolley tareenka ka hari maayo. Rag badani lugahay ku taagayin oo saasay gariirayaanoo waxay leeyihin: "War niyo, wallahi meesha waxba ka garan mayno." Fulayga waa baqda horta. Inkastoo aniga lafteydu xalayto xoogay cabsi way jirtay, laakiin anigu xalayto muuqaalkii aan soo duubay wuxuu ahaa dardargelin iyo dhiirigelin buu ahaa, encouragement buu ahaa, walaalayaal, dhiirigelin bay ahayd. Waxaad moodaa warbaahintii adduunka oo dhan baa saa inoo haysata, Nabad iyo Nolol iyo tiimkii, magaraysa, xukuumaddii. Waxaad yara moodaa oo kale ninkii Bayle wax wanaagsan buu islaa samee. Bayle walaalkeena oo wasiirkii, magaranaysa, maaliyadda ahaa wuxuu wax wanaagsan samee. Waxa uu caalamkiibaabuu nagu soo jeediyo, waxaa buu leeyahayba dhaqaala ma haysano. Markii uu yidhi horta dhaqaala ma haysano ayaa dhibaatadan oo dhan nagu dhacday. Markii uu Bayle intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi waxaa laysku soo dardaro, waxaa laysku soo dardaro, waxaa laysku soo dardaro uu yidhi, ayaa horta ceeb markaasaaba cid walba way nagu soo dhiiratay. Nacasoo dhan bay nagu soo dhiirraday, walaalayaal, hadday nahay Nabad iyo Nolol, walaalayaal, hadday nahay, bilaahi calaykum, waa la inagu soo dhiirraday, walaalayaal. Markii uu yidhi Bayle, Baylaa dhabarkay naga jabay, walaalayaal. Bayle wax wanaagsan buu islaa same, laakiin walaalayaal, caawa aad baan uga xumahay in meel walba la leeyahay lacag ma hayaan. Raggii way kaceen, warbaahintii o dhan naga soo horjeesatay. Waar tuhunkuna waa side, miyaad iska aamustaan? War miyaad iska aamustaan? Caawa wataa koofiyadii dagaalkana xidhan, caawa koofiyadii dagaalka ugu dambeeya baan xidhan, walaalayaal. Ma fahanti? Farmaajona ka hadhi maayo. Waxa weeye, walaalayaal, xaaladdu waa nagu xun tahay, waa run, xaaladdu waa nagu xun tahay. Ninka ragga waxaynu magaranaysaayey inayn jabayna waxaa lagu gartay Yamyam, Qadaadweyn, Dabadhilif, Mooryaan, Kenya, nin Kenya la socda, balaayo oo dhan baa saa inagu soo foogan. War waxaa laynaga hayaa Sadaq John baa laynaga hayaa, ka warrama. War walaalayaal, ma waxayn magaranaysaa qaadanaa oo laynaga hayaa Jacfar? Jacfarkuna muxuu ahaa? War walaalayaal, ma waxaa laynaga hayaa hadday nahay quwaddii dhammayd ee geeska ee Nabad iyo Nolol, ciidamada dalayada ku booda ee birta calaashada ee garaadka ku findhicisha ee balaayada ahaa, ma waxaa caawa laga hayaa, walaalayaal, Ilaahay baan isku dhaashiyey, Saadiq John iyo hebel Jacfar iyo hebel Sane iyo Indha Caddaa laynaga hayaa miyaa, walaalayaal? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyada nin noolow, adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban baa layidhi. Waa waxaan waa taarikhdan usoo jeedno. Taarikhdu way qormaysaa, taarikhdu way qormaysaa. Reer Nabadii Nool, rag iyo dumar, dhiisha, ma garanaysaay, dhiisha guntiga, guntiga dhiisha dhigta baan idin leeyahay. Waxaan idin odhan leeyahay, walaal, waxaan idin leeyahay, haddii qoorta laydin jarso, laydin gooyo, miskaha meermeersha. Waar ha isdhiibina. Waxaan arkayaa dadkii nin walba fulay buu noqday. Fulaygu waa xilligu fulaygu shakiin jiray. Alaa ina nasra Allahi biqariib, alaa ina nasra Allahi, alaa ina nasra Allahi biqariib. Guushii Ilaahay waa dhowdahay. Farmaajo caawa waa xanaaqay, xanaaq uu xanaaqay intii aanu afartaas sanno intii uu joogay xanaaqii ugu weynaaba caawa xanaaqay Farmaajo. Meeshan waa gelalafaya, mooryaantana waa qaqabanaya Farmaajo. Bilaahi calaykum, biidni illaah, waa la qaqabanaya. Hawiyo waa laydin taag waaye, waa laydin taag waaye, waa laydin taag waaye. Hadhow markaad soo qaxdaan Hargeysaha imanina. Wallaahi qof Hawiye ah oo ka soo qaxay Muqdisho kibir baa imika dowladda ku duminaysaan.
Marka soo qaxdaan Hargeysa ma iman kartaan. Me Jabuuti laydka soo dhaweyn maayo, magaranaysa Puntland laydka soo dhaweyn maayo. Waxba ha xanaaqina, runtaan idiin sheegaya. Ninkii Farmaajo caawa aad buu u xanaaqay. Waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu xoogay. Dadba waxay leeyihin, ma garanaysaa, Farmaajo waa baxayaayo, xukunka waxaa lagu wareejinaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha xukunka lagu wareejinaya bay leeyihin. Dadba waxaa leh oo waxay ku leeyihin, ma garanaysaa, khayr meesha waxaa la wareegayaa, ma garanaysaa, Rooble. Rooble meesha inuu la wareego anu ma rabo. Rooble waa nin jilicsan. Run ma la doonaya? Rooble waa nin jilicsan, waa mayd, mayd dhalay weyn, waa mayd kalmayitin wey, waa kalmayit, waa qof dhintay weyn Rooble. War isagoo nin Hawiye aba habeen walba isbaaro la dhiganaya, isagoo Hawiye saxa maan ahayn, ma garac baa wuxu. War wuxuu waan ni Rabadaan baanu ku jirnaa wax. Waar isagu miyaana Hawiye sax ahayn? Isbaaraa dowladdii loo dhiganaya, dowladdii baa, ma garanaysaa, bawdaa lagu haya, qam dam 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 bum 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 intaa lagu haya. Hawiyenimadiisu sax maaha. Waa Saleebaan miyuu ahaa? Miyuu ahaa Saleebaan? Miyuu ahaa? Walaalayaal, iisoo sheega, iisoo qora. Waa waxba, waa huweye. Ma Saleebaan buu ahaa qabiilkiisu? Wuxuu ahaa garan mayno qabiilkiisu. Ma Saleebaan buu ahaa? Ma Sacad buu ahaa? Ma Cayr buu ahaa? Garan mayno. Waa qabiil, ma garanaysaa, in ra-iisul wasaare laga dhiga may hayn. War Abgaalkaas moofada cunaya ee macasarada cabaya in meesha la keenay ahayd. Meesha, bilaahi calaykum, waa nagu cidleeyey ninkaasu. Meeshaa uu noo joogo dhagax inaan dhigno weyan, waa inaan dhagax dhigno meeshaas. Meesha uu noo joogo ninkaasi Roble dhagax inaan iska dhigno weyan. Walaalayaal, waxba inaguma filan ninkaas, waxba kama adka. Farmaajo caawa go-aan buu qaatay. Dhegeysta Hawiyow, Hawiyow, dhegeysta. Nin tolkiinaan ahay, ma garanaysaa, inii nadiiru lakum, digaan idin ahay, waa idiin digaya walaalayaal. Waxba cadhaa haysoo dirin aniga, waan idiin digaya, waan idiin digaya. Wallahi, wallaahi been idiin sheegi maaye. Caawa Farmaajo, ma garanaysaa, aad buu xanaaqay, waa xanaaqay caawa. Waxaanuu yidhi sideebaa Maka Almukarama dowladda, ma garanaysaa, gaadhi ay leedahay ayaa caawa lagu soo rasaasiyey. Caawa fiidkii gaadhi, ma garanaysaa, masuxuur buu doonayay, ma garanayo, meeshaasuu marayay, waa lasoo rasaaseeyey. Farmaajo waa xanaaqay, wuxuu yidhi Maka Almukarama dowladdii lagu rasaasaynayaa, maxay ahayd meeshii sayidka kala garamaayo, meeshii sayidka, ma garanaysaa, lagu rasaasaynayaa. Farmaajo markaa caawa waa xanaaqay, waxaanuu yidhi nimankan waanwaantiina waxa weeye waxba way ka suuroobayaan. Caawa waa la isku noqday odayaashii, waa lala hadlay odayaashii Hawiye. Farmaajo waa loo sheego maca waxa lagu uri, war Farmaajo, meeshan bustaa ka yaalle, shandad baa ka taalle, shandad baa ka taalle. War hoy kibirka, war ragow, ragow, kibirka waa lagu jabaaye kaa ha la ogaado. Ragow, kibirka waa lagu jabaa, kaa ha la ogaado. Waar igadaa Roobla, waa miskiin weeyaan, waa miskiin, waa nin wanaagsan, inuu khuruuj baxaa wanaagsan. 40, 40, 40 yoom hala saara ninka, 40 yoom hala saara ninka la leeyahay Rooble. Waxa weeye markaa, war waxa weeye hadday nabadii nolol ahayn walaalayaal, waxa warbaahintii o dhan bay nala dagaalamaysa. Dagaal xun baa walaalayaal nagu wadaa. Ma inaynu dhimanayno miyo inaynu meesha ka tegayno kala garan maayo. Indho dhimanaya tolo miyaynu leenahay? Indho dhimanaya miyaynu leenahay? Ma garanayo. Waxaad moodaa in cimrigeena soo gaabanayo. Warbaahintii caalamka o dhan waxay leeyihiin meesha waxaa isku dagaalayaa hogaamiye kooxeed baa lagu qorayaa, luuqadda lagu soo qoray aad baan uga naxay. Waa Jaziira weyn, waa Jaziira, waa idaacaddii xumayd ee dulliga ahayd. Wataas, wataas walaalayaal. Rival groups clash in Somalia. Rival groups clash in Somali capital over president mandate. Rival groups, magaranaysaay, kooxo, magaranaysaay, ayaa isku dhacay bay leeyihin, magaranaysaa, caasimadda Soomaaliya. Waxaana isku haystaan bay leeyihin madaxweynaha oo muddadiisu dhamaatay bay leeyihin walaalayaal. Madaxweynaha oo muddadiisu dhamaatay. Rivals haddii lagugu sheego waa khalaas, yani dowlad waa jabhado weyn, waa jabhado. Meesha Ingiriiska ku qoran fahan, waa Ingiriisi khatara weeyaan walaalayaal. Subxaan Allah, Ingiriiskii ugu dambeeyey waa rival ba, rivals ba, rival groups ba ayaa lanoo isticmaalay. Waa jabhad weyn, jabhadaha isku dhacay baa lagu leeyahay, isku haysta Soomaaliya. Madaxweynaha macaa lama odhanay, waxaa la yidhi madaxweynaha mandatekiisu dhammaaday ee hore baa lagu leeyahy. Waxaasay Jasiira soo qoraysaa walaalayaal. Edabdarradaas yaa dhagaha inaan ku dhufanay ahayd, mar hore inaan dhagaha ku dhufanay ahayd. Nacabkii baa inagu wiirsaday, doqon oo dhan baa ina soo eegtay, yamyam iyo qadaad weyn baa ina soo wada eegatay. Nacas walba caawa markuu yiri dowladdii wataas meel walba laga kacay, beesha caalamka, Aljasiira, Universal TV, inna lillahi wa inna, meel walba, meel walba. Nacaskii markaa waa shakiyey, wuxuu is yidhi wallaahi way u dhamaatay dowladdan, way u dhamaatay buu is yidhi, dowladdan way u dhamaatay. Rebels baa laynoo isticmaalay walaalayaal. Waxaa la doonayaa nin qofkiiba waa inuu noqdaa oo nabadii nolol taageersan, 100 qof waa inuu noqdaa. Waa ina afka soo furataan oo media ka soo qaylisaan. Waa hurdaan, waa hurdaan.
Aniga waxay moodeen xalayta inaan isdhiibay, laakiin anigu waxbaan kicinayey. Waxaan is lahaa dowladdu, ma garanaysaa, wax ha kacdo. Caawana wataa dowladdu go'aan gaadhay, go'aankii ugu dambeeyena way gaadheen. Share gareeya barnaamijka, halla share gareeya walaale, share gareeya, share gareeya. Waxa weeye nabad iyo nolol waa soo noqotay, nabad iyo nolol waa soo noqotay. Mooryaanta baraha bulshada wakti waa ka qayliseen, xoogay waa haysateen. Okay, xalayta waa haysateen Makal Mukarama, waa run. Waa haysateen, ma garanaysaa, beerta, ma garanaysaa, meesha Sayidka, waa run. Guriga Cabdiqaasi Salaad Xasan waa haysateen. Waxaasoo dhan anigu ma diidanin dee, waa run bayna leenahay, waaba run. Okay, laakiin maxaa what's next? Maxaa ku xiga? Maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona 24 hourska soo socda? Haddii dhagaha la faraha la gelin waayo, dhagaha haddii faraha la gelin waayo oo ummaddu yaabi weydo waxa meesha ka dhacda. Ninkii Farmaajo waa xanaaqay caawa, yacni ra'iisul wasaaraha iyo nimankanna waa waxa uu yidhi hawsha ciidamo kale lagu wareejiyeyba, howlgalkii missionkii nimankan soo afjarayey, xataa wasiirada iyo raggii jilicsanaayo dhan meesha waa laga saaray. Waxaa la soo saaray hubkii, magaranaysa, la rabay in Kenya lagula dagaalamo. Hubkii Kenya lagula dagaalamayay baa caawa la soo saaray. Khaanada hoose ayaa la tiigsaday caawa, khaanada hoose ayaa la tiigsaday. Nimankii Hawiyena halkan bay soo fadhiyaan, war ma hayaan. Walaaladeen masaakiin weeyaan, war ma hayaan, war ma hayaan. Caawa TV-ga meeshaas ka qaylinaya leeyihin, wuu baxayaa, wuu baxayaa bay leeyihin. Laakiin waxaa meeshaa ka dhaca caawa, yacni waxaa khasnada hoose ayaa la tegaan kura caawa. Khasnada hoose hubka lasoo saaray, hub Soomaaliya maca haddii lagu rido baddeeda, baddeedu waxay ma garanaysaa kalluunka o dhan baa dhimanaya, kalluunka o dhan baa dhimanaya walaalayaal. Haddii hubkaa lagu garaaco waddanka, kalluunka o dhan baa dhimanaya, khayraadka xataa waxaa ka tegaysa. Astaqfirullah, astaqfirullah, Ilahay intaa iga saamaxa, intaa waan ku daray, raallihaada, raallihaada. Waxa weeye kalluunku dhiman maayo, laakiin walaalayaal dee waxa weeye waa hub magaranaysa aada u waaweyn weeyaan, waa hub aada u waaweyn walaalayaal weeyaan. Marka waxa weeye Farmaajo waxaan ma garanaysaa ee runtii uu yidhi, horta waxaan idiin sheegayaa in Cabdishakuur waa kibirsan yahay, waa arkaysaa. Xasan Sheekh dowladda gardarro ku haysta iyo ciidan baan haystaa iyo lay iman maayo iyo halkan la soo geli maayo ayuu leeyahy, saasuu leeyahay, ma garanaysaa, in Xasan Sheekh, in Cabdishakuurna saasuu leeyahy. De waxaana ma soconaysaa markaa waaye, maxaan ma soconaysaa? Kolba askari baa wuxuu la goosanaya laba gaari buu la goosanaya. Mid kolba meel degma haystay baa saddex gaari la goosanaya. War dowladdu saddex gaari horta waxba u noqon mayso. Horta midaa idiin sheegaya, dowladdu wallaahi saddex gaari iyo 100 gaari oo lala goosto waxu noqon mayso. 100 gaari iga taa iga qora, 100 gaari haddii caawa Farmaajo xukuumadda uu madaxweynaha kay lagala goosto waxba u noqon maayo. Waa laandheer bannaan degay, wuxuu haystaa kuwii Turkiya, gawaadhi baan la istaarinba, furahaba la darinba. Hubkan aad leeyahay xataa kalluunka baddaa dhimanaya, kalluunkaa dhimanaya garan maayo anigu de biologically baan iska leeyahay, kalluunkaa dhimanaya iyo waxaa garan maaye. Xataa hubka haddii la rido qof Hawiyaa lama arkay. Astaqfirullah. War dagaal baan ku jira caawa, dagaal. Iisoo saar, iisoo saar. Wakaas wakaa taliya Mawliid salaanta qaadanaya. Waxa weeye Hawiyo, dhegeysta, dhegeysta, taliyihii baa la hadlay. War nin tolkiinaan ahay anuu, nin reer Samaalaan ahay, waada jecelay Hawiyow, tolkay baa tihiin. War meeshan ka jooga Hawiyo, war Hawiyow, war Hawiyow, meeshan ka jooga. Ninkii Farmaajo hubka caawa la soo saaray haddaad og tihiin waad dhagabeelaysaa baan ku hadduu macaal 5 kilomitr ka dhacayo dhegaha magarasa malax kaa soconaysa. War hubkaas xataa ugaadha Soomaaliya joogta ayaa qaxaysa walaalayaal. War Hawiyow, tolkay baa tihiin, waan idiin digay. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu Hawiye, allaahuma ballaqtu, gaar ahaan Abgaal, allaahuma ballaqtu Habargidir. Biological weapons aan iska yara bixiya baashan horta. Halkan idhiga, halkan idhiga, halkan idhiga, aad uma qaylqaylin kareen walaalayaal. Waxa weeye Farmaajo guul buu wallaahi taagan yahay. Shan gaari ayaa la baxsanaysaan, waxaad tegaysaan Mirnaayo, may ahayd meesha Mirnaayo, waxaad tegaysaan meesha kale maxay ahayd, Dabka, waxaad tegaysaan Shirikoole. Waa shan gaari baa la baxsanaysaan, shan gaari oo dhowr qori oo AK-47 iyo dhashiike. War waxaan Farmaajo hubka loo dowladdu iminka isticmaalaysa dhashiike xataa maaha, hoobiye, hoobiya ugu yar, hoobiya ugu yar, soo mad garan. Markan anigu waxaan markaa isla caawa aad u digtay, waa digniintii ugu dambeysay weyn. Dad meeshaas waxa weeye ku barakacaya 90% waa shacbiga meeshaa degan ee beelaha Hawiye kasoo jeeda. Waxay kusoo qaxayaan waa Hargeysa.
Qaxaas inay aad noogu soo qaxaan ma rabno, inay Hawiye nagu soo qaxaan ma rabno, wallaahi ma rabno inay Hawiye nagu soo qaxaan. Walaalayaal, Muqdishadiina jooga, kibirka joojiya. Walaalayaal, kibirka joojiya, baastada ha daadinina, makoronaha Ilaahay baa hadhow magaranaysaa idku cadaabi doona. War iminkaa magaranaysaa wax laga qaban karaa Farmaajo oon la hadli karnaa, Farmaajo u kaada odhan karnaay, waar hooy, kibirka Farmaajo ka daaya. Hawiye i dhegeysta, Hawiye i dhegeysta. Anuu yaro saarta baashiisu, bale si fiican i maqla. Taliyi baa la hadlay, taliyi baa la hadlay. Waxaan idiin sheegayaa, Hawiye, war Farmaajo wax badan buu idiin qabtay, Farmaajo wax badan buu idiin qabtay. Walaalayaal, haddaa Hawiye tihiin, dad buu idinka dhigay, dad buu idinka dhigay. Markaan leeyahay fahma, dad waa haydeen, laakiin wax badan buu idin qabtay, saasun baan ujeedaa, ilan duwaag mayd ahayne. Dad buu idinka dhigay, horumar buu magaalada gaarsiiyey, caasimadda bridge uu dhisay, dekeduu furay, madaaruu furay. Allahuma salli calaa Maxamed, building of bridges, madaarada caalamiga, dekadda, waxaasoo dhan Hawiye ma haysan. Xasan Sheekh muxuu qabtay, walaalayaal? Xasan Sheekh waxbuu ma qaban, walaalayaal. Haddana qabiil baa lagu taageersanyay, ninkana reer baa lagu nacay, waxa le waa Mareexaan iyo waa xaasa laga hadlaya. War nimcadaa wallahi waa laydin weydiin doonaa. Wallahi hubkii caawa Farmaajo soo saaray, Farmaajo afartaa sanno siduu caawa u xanaaqay weligii mu xanaaqinba. Waayo gaadhi ayaa waxaa soo rasaaseeyey, ma Jacfar buu ahaa talow? Waxaan kala garan maaya meesha joogee. Jacfar miyaa soo rasaasay? Ma John baa talow gaadhi afurka lagu siday madaxtooyada la wareegay? Ma garan karno, walaalayaal. Waxa ay dowladdii tiri imikaba wixii xataa waanwaantii caawa Farmaajo ma ogola. Marka waxaan anigu leeyahay waa midaan maqleyle, baddaa layska soo weeraraya. War badda waa layska soo weeraraya, xagga dambe waa layska soo gelaya, caawa badda waa layska soo gelaya. Anaa run idin sheegay, waxba idin qaran maayo. Tolkay baa tihin, Irir Samaalaa tihin. Inaad soo qaxdaan ma rabaan, inaad soo qaxdaan ma rabo. Hargeysaa sidiina kusoo qaxi doontaan saas. Ya aboowe, aboowe, waa la soo barakiciyey. Dee joog baan ku leeyahy, joog, joog, joog. Okay, wallahi xeryooyin waaweyn baa laydka furi doonaa Hargeysa. Wallahi Yamantu meeshay degantay ayaa laydin dejin doonaa. Saasaa rabtaan soo ma? Nimcadii waa haysan weydeen, Hawiyo, Hawiye, Hawiye, nimcadii waad haysan weydeen soo ma? Okay, fakafarat biancumi illaah faadaaqa Allahu libaas aljuuci waalkhawf. Fakafarat biancumi illah, waxay ku kufriday nimcadii Ilaahay siiyey ayay ku kufriday. Waxaad is leedahay aayaddaas tolma Hawiye kusoo degtay. Koofiyadda halkaa dhig, koofiyadda halkaa dhig, koofiyadda halkaa dhigo. Waay koofiyadda waa taliyuhu mararka qaar buu koofiyadda xidhanayaa, waa symbolic, waa waxa weye magaranaysaay, waa calaamad bay tahy. Faadaaqa Allahu libaas aljuuci walkhawf, Ilaahayna markii dambe wuxuu dhadhansiiyey, magaranaysaay, huga gaajada iyo magaranaysaa cabsida. Waxaad soconaysaa aayaddaasi tolow Hawiye kusoo degtaa soconaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waqaliilun, in yaroo, min cibaadii, addoommadayda ka mid ah, ashakuur, in yaroo addoommadayda ka mid ah ayuunbaa ii shukri naqo, alxamdulilah yidhahda. Hawiye weelkiisu waa buuxsamay, geeliisu waa dhalay, dameerihiisu waa bateen, digaaggii Hawiye waa batay, nimcadii waxa weeye meel kala dhigo Hawiye laayahay. Hawiye fooqaq buu dhisay, Hawiye magaranaysaay waxa weeye dhinac walba waa warwadhay, waa ku warwadhay, wax walba balli balli bay noqdeen. Hawiye waa kibray. Markan waxaa malaa 10kii 20kii sanaba Hawiye marbaa intay si xun u kibraan balaayo Ilahay usoo diray, balaayo, balaayo. Ya waa hees Cawaale, Cawaale hees uu qaadi jiray waa xidhan jirtay: wixii ina helaan la yaabay, la yaabay, wixii helaan la yaabay bay ahayd naga heestaas. Hees baa saa odhan jirtay. Horta saacadaha soo socda haddii ay ciidamada la soo saaray caawa, xataa Harimacad maaha, TikTok ma isticmaalayn ciidamadan. Ciidamada caawa la soo saaray iyo hubka xagga hoose, khasnada hoose laga soo saaray, waa tuu ku dhammaanayay Hawiye. Hawiye waa tuu ku dhammaanayay. Reer Hawiye jira ayaa la odhanaya. Wallahi caawa aad baan naxay wallahi, waayo waxaan la socdaa waxaa Muqdisho ka socda, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey weyn. Xasan Sheekhna waa kibray. Waxaa la yidhi baddaa laga soo weerarayaa, berigaa laga soo weerarayaa, xataa diyaarada lagu garaacaya haddii loo baahdo, diyaarada lagu garaaci doonaa Hawiye. Markaa Hawiye hadhow hana odhan Irir Samaalow, Irir Samaalow. War kibirka joojiya baad leenahay, kibirka joojiya. Oo Farmaajo wax badan buu idiin qabtay, ninka qabiyaalada ka daaya oo ma garanaysaa dantiina garta, walaalayaal, saasaanu leenahay. Haddaba hadhow marka daroon lagugu garaaco adiga, daroon marka lagugu garaaco, yaa Irir Samaalaay tollaayay soo gaadh, Daarood baa ilaayay soo gaadh, hay odhan aniga, hay odhan. Iminkaan kuu sheegay waa qaldantihiin, waa qaldantihiin, waa qaldantihiin. 100 jeer ba walaalayaal qaldantihiin. Qaladna idinku taageeri mayno, waana idin qabsannaa, waan idin ceshanaa. Meel naga fadhiista. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ha burburina. Meeshu waa caasimad weyn, walaalayaal, walaalayaal. Meeshani waa caasimad weyn, walaalayaal, waa caasimaddii Soomaaliya, walaalayaal, ma garat?
Caasimadda kibirka inooga daaya. Eeg, caasimadda keligii ma deganidin. Meesha caasimadda kibirkaa laga daayo. Hawiyo badan way fiican yihiin, laakiin waxaad moodaa fayraskii baa kusoo batay weeye. Saasaan baaqa ugu diraya. Waan ogahay hawiyo badan oo dowladda taageersan inay jiraan, laakiin waxa weeye markan oo kale sababtaan iskugu daraya waxa weeye mooryaantii baa la qaban kari laayay. Hawiyihii kale caadigaha waxay ka adkaan kari laayeen mooryaantii. Mooryaantii baraha bulshada ayaa adkaatay Hawiye. Hawiye qaybna ma garanaysaa, waxa weeye waa nabad iyo nolol. Markaa mooryaantii baad moodaa inay ka afdheeraadeen. Khayr ninka la leeyahay ra-iisul wasaare Roble waa jilecsanyay, waa jilecsanyay, waa meyd weyn, waa meyd, waa kalmeyd. Masalu aladii yadkuru Allaha kamasali alxayi walmeyt. Xadiiskaasoo maad maqal? Ka Ilaahay xusaya, kaan Ilahay xusaya, kamasali alxayi walmeyt, waa sidii mid dhintay mid nool weyn. Roble wuxuu noogu filayay ma jirto. Roble wuxuu noogu filayahay ma jirto. Horaan u ogaa dad ba waxa markaa wuxuu laisleeyahay, dad ba meelaha waxay leeyihin niyo Farmaaja baxaya oo dadka siyaasadda falaqeeyo weyn. Anigu rayigaa ma qabo, anigu rayigaa ma qabo inuu Farmaajo baxayo, laakiin dad baa rayi waxay qabaan Farmaaja baxaya, haye, Rooble meesha imanaya, Rooble ayaa dalka doorasho gaadhsiinaya. Oo Rooble meesha hadduu imaado markaa maxaa yaalaba? Rooble madaxtooyadaa lagu gelayaabay. Rooble dabada ayaa ka qarsanaya. Rooble yaa horta yaa Rooble yaa ixtiraama horta? Rooble yaa ixtiraama? Ninka meesha imanka la mari laaye demokarasi dowladdu ay nimankana ka baqanayaan waa Farmaajo. Meeshan hadduu Farmaajo ka tago taraa Rooble lagu bedelayaa oo Rooble doorasho qabanaya, ma daynaya Xasan Sheekh? Ma daynaya Rooble? Ma daynayo. Hadh cad buu ka saaraya wallahi madaxtooyada, hadh cad buu ka saaraya. Sheekh Shariif oo iminka baxsaday baa maca soo noqonaya markuu maqlo inuu Rooble uu magaranaysaay dalka sii maamulay. Wallahi uu soo noqonaya, waan dhaartay, wuu soo noqonaya. Marka waxa weeye, war xabaddan iyo dadkan barakacaya waa dadkii beesha Hawiye ah weyn. War xeryihii qaxoontigu waa coronavirus. Xataa iminka hadday barakacaan caalamkii waxba ma soo gaarsiin karo, cunto lama soo gaarsiin karo Hawiye. Hawiye waa badan yihin. Markuu Hawiye beerihiisa ka barakaco, ma garanaysaa, macsaradiisa, cambuuladiisa, caalamku waa xidhxidhmay. Cuntadii shortage of food baa dhacday walaal, cunto yari baa dhacday, cuntadii waa yaraatay, dawadii waa yaraatay, caalamkii isuma gudbayo, coronavirus baa jira. Xaaladda la socda wadda caalamka ka jira, geeskuba wuxuu galay, ma garanaysaa, xaalad adag buu geesku ku jiraa. Geesku xaalad adag buu ku jiraa. Xilligan lama qaxi karo. Hooyooyinkaas meesha iga daawanaya way ii ducaynayaan, waxay leeyihin walaal Mawliid Ilaahay oo barakeeyo, dagaal buu ma garanaysaa naga baajiyey, carabkiisa ayaan ma garanaysaa isku daynay. Inamada ma garanaysaa meelaha kasoo qayliya waxaan leeyahay, war maxaa u haysaan? Ha Hawiye, Hawiye ha qaxabee. Shaki la'aan, shaki la'aan hubka yaalla dowladdu hayso waa hubkii Hawiye ku qaxay horta. Markaa bal Hawiye waa qaxinaysaane, maxaa u haysaan? Hawiye haddii la qaxinayo, taandhooyin ha loo sii dhiso, taandhooyin ha loo sii dhiso, guryo ha lasii diyaariyo, guryo ha lasii diyaariyo. Wuu baxayaa iyo waxaan meeshan dowlad baa joogta aada u weyn, ma fahanti? Meeshana dadku waa ka yaacayaan oo markay xabadaha noocaas waaweyn dhacaan waa laga qaxaya. Markaa dadka waxaa xeri waa inaan iminka Hargeysa ka furnaa. Muuse Biixi waxaan ugu baaqaya, Muuse dhegeyso, Muuse waad maqlaysaa, xeryooyinka Hargeysa aad ka furtay ee Hawiye ku tashanayaan waa inaad si deg dega u xidhaa, si deg dega waa inaad u xidhaa. Xeryooyinkaasaa lagu tashanaya in loo cararo, loo qaxo, ma fahanti? Puntland hadday noqoto, xeryaha waa inay xidhaan dhammaantood. Jabuuti waa inaan cid qaabilin, waa inaan cidna la qaabilin. Xero dambe waa in la samayn, qaxoonti loo baahnaa. 25 milyan oo qaxaya halka, war qabiil dhan oo qaxaya halka, sidaan odhanna anugu marka ya Hawiye qabiil dhan oo qaxaya, qabiil dhan oo qaxaya, sidaan odhanna anugu. Hawiye waa 10 milyan weyn, Soomaaliyaga ugu badan Hawiye. Ya 10 milyan oo qaxaysa halkee la geynaya? Ilmadiraah baad ku dhashay, bal ii sheega. Ila meeshan Muqdisho iyagaa u badanay, meeshiina dee lama joogi karo. Xalay toban intii yareeda dhacday baa laga qaxay. Wallahi qaxitaanku wax weyn maaha. Aduu hadda is leedahay ninka Mawlid muxuu leeyahay waa la qaxayaa, dee xalay taa baa la qaxayba, xalay tadan baa la qaxayba dee or Muqdisho waa taas la hadal, ma fahanti? Hubkan waaweyna dowladdu markay isticmaashana berri baa la qaxayaa oo dib hal qof xataa Muqdisho ku hari maayo. Marka 10 milyan ma la qaabili karaa? Marka Muuse Biixi 10 milyan ma qaabili karaa Hawiya? Jabuuti iyadaaba milyan baan gaadhinay, 10 milyan ma geli karaan Hawiye? Ya war meeshan gaajaa loo dhimanaya niyo waxa Disaster, natural disaster, khatar weyn oo dhaqaalo, ma garanaysaa, iyo khatar weyn oo cunto yaraana ayaa soo wajahaysa dadka. Dadku waa inay imika cunto sii iibsadaan, cunto waa inay sii diyaarsadaan, meel sii dhigtaan. Dowladaha jaarka o dhan hadday, ma garanaysaa, maamul goboleeda Somaliland hadday tahay, cunto gaara waa inay meel sii dhigato weyn. Hawiyaa kusoo socda 10 milyana. Puntland waa inay meel gaara wax sii dhigtaan. Jubbaland saas oo kale. War meeshan dadkan 10, 20 milyan lama hayn karaya adeer, 20 milyan. Jabuutina 1 milyan bay, wallahi 1 milyan ma gaadho. Jabuuti waxa weeye waa 800,000 oo qof weyn. Markaa markay 25 milyan Hawiye galaan, halkay seexanayaan? Markaa halkay joogeen? Xerada qaadaysa waa tii. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa la rabaa ceebteenna dibadda usoo baxaysa markaa. Marka la weydiiyo, marka la waayo IDPs, kaaman qaxoontiye marka la waayo, heer waxaa la gaadhaya sidii qaxoontiyadii berigii hore dhici jirtay in ninkiiyo gabadhu intay is ag fadhiistaan, mid walba halkaa uu ku xaajo guto oo halkaa ku maydhay noqonaysa. Dumarkii sharaf, dumarkeenii Soomaaliyeed sharaf dhac weyn baynu keenayna. Ilaa markay qaxaan waxa weeye waa vulnerable groups. Gabadhu waxay doonaysaa raaxay doonaysay, iskuul bay rabtay. Marka qax loogu daro ee xabad loogu daro ee kufsi loogu daro ee meel banaana la seexiyey gabadh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Wallahi qax ma garanaysaan, wallahi qax ma garanaysaan. Waa taqaanaa xabadda horta, waa taqaanaan Hawiyow, xabadda waa taqaanaan, colaadda waa taqaanaan, annaga waa naga taqaanaan colaadda, colaadda annaga waa naga taqaanaane. Waa idila talina, walaaladiin baan nahay. Farmaajo kibirka ka daaya. War Farmaajo kibirka ka daaya. Farmaajo caawa afartaas sano caawa xanaaqu xanaaqay, uma malaynayaba da caawa in magaranaysa berri waxaa Hawiye ku beri doona mooyi. Wallah Saadiq John baa halka maraya. Haddaad maqasho mar dambe, aakhiru tegay, aakhiru ka xidhanaya. Ina Cabdishakuur aakhiru ka xidhanaya, sida ay dowladdu imika u xanaaqsan tahay. Yacni aakhiro ku xidhanaya maxaan uga jeedaa? Horta Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baana magaranaysaa wax nooleeya, laakiin dowladdu weerar cid iyo dhula ayay samaynaysaa. Heer waxay gaari doontaa diyaarada lagu garaaco dadka, bam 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 bam, diyaarada AK iyo Ford waxaad la wareegeysaan. Hubkiina waa anigii soo xisaabiyey. Hubkaa haysataan sideed gaari, sideed gaari hub qaaday haysataan, sideed gaari baa haysataan. Halkaa filadana waxa yaalla iyo dowladdu waxay gacanta ku haysaa wixii Turki bixiyey, wixii magaranaysaa Maraykan bixiyey, wixii China bixiyey. Dowladda awooddeeda aad bay u badan. Dadkaana ku tashanaysaana maaha dowladdu, ma fahanteen? Dowladdu dadkaana ku tashanaysaana oo qurana maaha iyo magaranaysa waxba ma dhacayaan iyo Hawiya, ciidanka Hawiyaa soo bixi doona iyo wax noocaasna ma soconayaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa asxaabtaydii Nabadii Nolol, waxaan idiin sheegayaa hoos dhac bay nagu yimid. Nabadii Nolol hadday nahay, waxaa nagu dhacay garamaayo. Warbaahintii waynala dagaalamaysaa, dagaal xun baa laynagula jiraa walaalayaal. Warbaahintaas aynu la dagaalamayno, raablihii soo heli jiray dhammaantiin sidaa Nabadii Nolol wadatiin, Nabad iyo Nolol ama cidda dowladda taageerta oo cid walba leh. Waar qaylada kordhiya, qaylada hala kordhiyo. War wayn aamusnay, wayn demnay, nin walba waa baqanayaa oo xataa qoraaladeenna waxaa la leeyahay cayayaankii baraha bulshadu isdhiibay ayaa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Waana la arkay oo xoogay waxaad moodaa wayn isdhiibnay. Waa run, wayn isdhiibnay. War mar dambe yaanu isdhiibin haddaynu nahay CBB, haddaynu nahay mar dambe yaanu isdhiibine. Farmaajo hadday maca la qaxiyo aan la qaxno. Farmaajo haddii la qaxiyo, Nigeria aynu kula dhimano, Nigeria aynu kula dhimano. Meeshaas meeshaa qubuuraheennu ha noqdaan. La qaxa Farmaajo, ya Farmaajo, go with him, la magaranaysa, la qax madaxweynahaaga, madaxweynahaaga la afur, la joog, la joog, saacadda ugu dambaysa la joog. Nacasnimo, nacasnimada iska ilaali. Nacasnimada waa liid, waa liid, iska ilaali. MBB ba mucaaradkaasay ilaa hadda magaranaysa ka dhur sugayaan. Nimankaas sideedda qori haysta ayay ka dhur sugayaan oy buunbuunayaan. Marka madaxweynahaaga la safaroo la joog haddaad tahay magaranaysaa nin wadaniya, haddaad tahay madaxweynahaaga la joog. Qaadhaankaa uu inoo magaranaysaa inoo bilaabay Bayle, horta balaayo inoo bilaabay Bayle. Bayle waa nin wanaagsan, laakiin qaadhaankaasna iyo hoosu dhac buu inagu keenay. Dadki waxay leeyihin way dawarsanayaan, waa caynkan. Dadkani dowladnimada ma yaqaanaan, waxay u haystaanoo dowladda qura, yani dowladaha oo dhan baa dadkooda lacag weydiista, laakiin Soomaali si kale u arkeen. Wa taas aad arkaysaan, Aljasiira waxaa soo qoraysa, bal dhegeysta. Wallahi cidiyaaska goro, wallahi waan yaabay caawa. Marka waxaa arkay waan xanaaqay, aad baan u qiirooday.
Waxaan idhi niyo waxaan say ku dhaceen baan, waxaan say ku dhaceen in saa laynagu kibraniyo, waa laynagu kibray wallahi. Kibir baa layna tusay, kibir in la yidhaahdo meesha ma garanaysaa ee rival groups ya jabhado, jabhado. Kelmadda rival groups yacni luuq ahaan waxay noqonaysaa waxaa laynaga dhigay innaga iyo mooryaantii ayaa meeqaan, waa laba jabhadood baa is haysta baa leeyahay, laba jabhadood, laba jabhadood ayaa is haysta. Aljaziira saa qoraysa, warbaahintii oo dhanna way qaadatay. Caalamkii waxaad moodaa inay leeyihiin dowladdu dhaqaale ma haysato, dhaqaale baa laga jaray. Way jirtaa, waa arrimahaas way jiraan, dhaqaalihii dowladda waa laga jaray. Haddana ma garanaysaa dowladdu wasiirku inuu hadla ma ahayn, inuu iska aamuso. Aamuska laftiisu waa tuhun, waa lagu tuhmaya markaad aamusto, ma garato? War markaad aamusto waa lagu tuhmaya, tuhunka layskama qaado. Bayna tuhunka waa naga qaaday, nin waa na sharaf dilay niyo ninkaas niyo dawarsigaas iyo balaayadaas uu yaqaanaa baan malaynaya. Niyo dawarsiga halkuu keena talo ninka la lacag urur weriye maarag wasiir maaliyadda la lacag ururay, waxaan hiduu leeyahay baan malaynaya qofkan iyo niyaa naga qabto qofkan niyo annagana xilkaa laga qaadaniyo, xilkaa laga qaado isagii roob laba, xilkaa laga qaado isagii roob labahana dhaafaan. Annagu haddaan nahay nimankaas Facebooka magaranaysa dowladda ku difaaca, labadaa nin caqabad bay nagu yihiin, boog bay nagu yihiin. Madaxweyne naga bedel labadaa nin, naga bedel ninkan lacagta urursanaya, naga bedel lacagtiisana garamayne. Imaankaa la kaa qaad, lacag unbuu ka hadlaya habo su kolba life kolba ninuu soo gelaya, weliba xishoon maayo odaygu, life buu soo gelaya suu leeyahay lacagta waa financial, dhaqaaluu bartay, dhaqaaluu bartay. Ma waxaasaa markaa marka isaga ya hataa isagu inuu iska aamusay iyadoo ragga kale u diro lacagta. Meeshu masaajid buu dhisayaa ninku. Marka sheekadii Muuse Biixi baaba noo bilaabay, uu leeyahay masaajid baa Ingiriis ka dhisaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, beylow beylow, waxa weeye waadna sharaf dishay, sumcad ma lihid, karaama nagama tegin. Caawa waan iska baxaya, halkaasaan soo wareegaya. Maxaa niyo cadhaan seexan lahay neef cadhaan seexdaa niyo, maxaan seexdaa Makal Mukaramaaba Saadiq John ku dhaanta ku tumanayaabe, maxaan seexdaa niyo caawa halkaasaan niyo, caawa halkaasaan dagaal ka soo gelaya, ma garatay? Ya seexa kulaha, maxaan seexanaa, seexanaa, maxaan seexanaa? Saadiq John baaba Maka Almukarama saa magarasa xaflad ugu qabsanayo ka dhaansiyey indha cadda, magaranaysaa? Cabdiqaasim meeshii jooga, kii kale muxuu ahaa, Jacfar baa meeshii jooga degmada Halwadaag. Nimanka way dhaantaynayaan niyo, nimankii way dhaantaynayaan. Maxaan seexanaa? Ma hurdaa naga imanaysa markaa? Naga tag, waxba seexan mayne, seexashada qaadaba, hurdada gebigeedaba qaadanayo. Maxaan ku seexanaa? Madaxweyne Farmaajo, nin magaranaysaa geesiyan kugu ogaa, xaaladda adag ee waddanku galay sumcad darro badan baa lanoo soo jeediyey, waxaa lagu faanayaa meel walba waxaa haysta mucaaradkii. Madaxweyne, waxba ha la hadhin baan ku leeyahay, waxba ha la hadhin. Hadday wanaagga garan waayeen, waxba caawa ha la hadhin, soo maad garan? Waayo taas waxay tusaysaa yacni haddii nimankaa caawa dhirbaaxo weyn aad ku dhufato, gacantaada weyneyd haddaad ku dhufato caawa dam odhan jirtay. Yacni waxaa la yidhahdaa dhagaxa Ilaahay sanqar male. Hindidu waxay ku mahmahdaa, hindidu ma taqaanaa, qolada hindida la dhahdaa waxay yidhahdaan ma taqaanaa, mahmaa khataray leeyihin hindidu. Marka waxay yidhahdaan khudaaga fatar hawaas nahiihe, hawaas nahiihe. Waxa weeye micnaheedu dhagaxa Ilaahay sanqar ma laha, dhagaxa Ilaahay sanqar ma laha. Oo Ilaahay markuu ku qabanayo dee nin Ilaahay tumayo, nin Ilaahay tumayo bugtiisa lama maqlo, bugtiisa lama maqlo. Waxaan rabaa caawa inta la qabto, magaranaysa, Saadiq John bug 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 in la tumaan rabaa, in la tumaan rabaa. Wuu kibirsany, kibir jabi qabo. Ninka leen dhacdo soo qabo, soo qabo ragga. Xasan Sheekh gurigiisa waa in lagu weeraraa, waa in la soo qabta Xasan Sheekh. Soo qora Xasan Sheekh, ha la soo qabto, ha la soo qabto Xasan Sheekh, waa in la soo qabtaa. Wax kale ma aqbalayno, ma aqbalayno. Xasan Sheekh waa in la soo qabtaa. Sheekh muxuu ahaa ina Cabdishakuur gacanta labaadna waa in laga jabiyaa, gacanta bidix miya, bidix midigtaa laga jabiso, bidixda waa in laga jabiyaa, waa in la soo qabta ninkaas. Waa kibray, aad buu kibray, wuu kibray, wuu kibray, wuu kibray. Soo ma garan? Bariiska magaranaysa ku faaxay bariiska, afkii siyaasadda caawa ku hadli baa iga raalli lahada. Waxa weeye bariiska magaranaysaa dowladda Soomaaliya balaayo qabay, maxay yarka booday baridu. Wuu kibray ninkaas, lacag buu urursaday, 200,000 oo dollar buu shacabka ka urursaday, waana kibirsay. Macaa waxaan leeyahay magaranaysaa ciidamada UFO, waxaan leeyahay lacagtayna Cabdishakuur uu dadka ka urursaday waa idin xaalaal. U dhaca lacagta intaa u dhacdan ka soo qaata maca lacagta gurigiisa. Gurigiisa wallahi been idiin sheegi maayo. Ciidamada waxaan u sheegaya gurigiisa waxaa taalla lacag half million ku dhow, ma fahamte?
Iminkaba hadhowbu TV-ga ka hadli doonaa, odhan doonaa, ma garanaysaa, sanduuq baa layga jabsado, 2 milyan baa ku jiray. 2 milyan kuma jiraan, waa beentiisa. Lacagta ku jirta waa half milyan. Half millionkaana qaata weliba, waa xalaal weyn, waa xalaal weyn. U dhaca ninkaas caawa, u dhaca ninka caawa, waa ina u dhacdaan oo gacanta midigta haddii laga jabiyey, bidixdana aad ka jabisaan. Ma fahanteen? War dowladdii waxaabaan maqlayna niyo waxa madaxay kiciyey. Mid kaloo halkan caawa soo duubay madaxay kiciyey. Suga, hadin shida, suganiyo. Wallaahi meesha waa waalaata. Wallahi waxaan ku hadalna garan mayno. Caran baa leefkana soo gelinaysa maahane. Annagu uma dul qaadanayno, uma dul qaadanayno in 24 saacadood lanaga gacan sarreeyo. 24-kii saacadood ugu dambeeyeyba oo lanaga gacan sarreeya. Ma fahanteen? 24 saacadood in lanaga gacan sarreeyo anagu ma dul qaadan karano. Taageer baan nahay, dowladdaan taageernaa. Dowladdu imika waa inay tallaabo qaado caawa. Arrintaa la sheegayo, Farmaajo uu magarasaaye baddana kasoo weerarayo, berrigana kasoo weerarayo, waa inuu arrintaas sameeya. 24 saacadood baan anigu habeenkii 24 saacadood media Facebook kama maqnaan karo. Caawa o dhan baa Facebook iska boojeynay, caawa o dhan baa iska boojeynay oo islahaa, ma garanaysaa, waxbaa dhacay isku. 24-ka saacadood soo socdana madaxweyne ma sugi karnee. Nimankana way tashadeen. Gacantaadi weynaa, hubkaagii aad sheegaysay ee arrimihii u dir nimankaas. Sug me. Mid mooryaana isaguna Muqdisho ka hadlayay oo ma garanaysaa qaylqaylina caawa. War mudaharaadkii baabay wax caadiya ka dhigeen. Mudaharaadkii in la joojiyey horta maanay ogeen dadkan. Okay, mudaharaadkii la joojiyey ayaaba wax caadiya ka dhigeen marka. Ya caadi bay u mudaharaadayaanba, caadi bay u kibirsan yihin. Nin walba qori buu sitaa. Sug, me ninkii dadka horta in dowladda ay, ma garanaysaa, nimankan horta maanay daawan talo. Wallaahi yaabay, yaabay, anigu yaabay. Meeshan waa kan horta ninkan waa yata.
Soomaaliyeed iyo culummada iyo dhammaan inta wax garan.
Ha, sugso, waa kuwan, ha.
Inta ay hadasho maanta oo kale ay u wanaagsan tahay Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay cid walba ay og tahay. Waxaan rabaa tixyar inaan ka yidhaahdo. Waan ognahay qarannimada Soomaaliyeed inta loo soo maray, rag baa warqad u soo liqay.
Kaay soo garaacaya muxuu leeyahay? War waa iyo qofkay soo garaacaya? War waa iyo qofkan Muqdisho qofkan? Ha, asalaam calaykum. Halo, Muqdishoa ku jirtaa miya? Muqdishoa ku jirtaa, caawa joogtaa miya?
War Muqdisho ma joogna, leefka waxa naga siiyo ayar.
Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Saaxib, meelahaas waxaan meelaha Soomaaliyan joogaa.
Soomaaliya joogtaa. Iskaga bax caawa Muqdisho, caawa iskaga bax, ma garatay? Wallaahi Farmaajo caawa aad buu xanaaqay madaxweynuhu, waa laga xanaajiyey. Meeshan waa rogayaa iyo Saadiq John iyo, ma garanaysaa, hebel hebel heblaayo John iyo waxaa ma yaqaana. Madaxweyne caawa xanaaqay. Iskaga baxa haddaa Ilaahay taqaanaan, meesha iskaga baxa. Haddii kalen wallaahi bilaahi dhiiggaa qulquli doona caawa. Waa la soo gabagabeynaya caawa, waa la soo gaba ya.
Muqdisho ma jooga, leefka waxa iga siiyo keliya baa hadlaya.
Waa nin Muqdishaa joogta, meesha ha ku dhiman, ha noo qoslini. Hortay dhegeyso, hay qoslinay, dhegeysa aniga. Meesha ha ku dhiman, ma iskaga baxaysaa niyow? Wiilkaaga yar meesha ma iskaga baxaysaa saaxib? Dhiiggaa qulqulaya, halbooloyaal baa go'aya, wadnaa go'aya, balaay. Wallaahi aniga anigu waan idii digay caawa, waan idii digay Hawiyo. Hadhow ninkaa tolka iyo noomu digin baad odhan doontaa.
Weliba dhegeyso.
Ha, xaggee joogtaa? Naga tag, Muqdishaa joogtaa, is qaranaya. Okay.
Cirbad sun iskugu soo dhuftay si aan saaxiibkiis oo ka soo hadli lahay meesha aan loo durin awgeed asiga iskaga qayb geli. Waad ogtihiin xalan la xirada xalan oo hadda la taagan yahay, wiil laba aliflow ah askari cadowgii oo jabay oo calanka arkay oo calanka inaan la furin oo asiga soo qaada awgeed u dhaawacmay.
Ha, waa ciidankii dowladda kuwana mooryaanti ma? Ha, sax sax, waa ka ra'iisul wasaare, waa kaas ra'iisul wasaare saasuu Siduu hadlay, siduu hadlay.
Faraxsanahay kulankiina maanta. Bulshada rayidka igu timid halkan.
Alla meydsanidaaye.
Inkastoo baaqayga xalay uu ku jiray.
Roble helow maan maqli jiray.
Bulshada rayidka igala shaqaysa nabadda, waana dareemayaa walaaca aad muujiseen. Dhammaan qof kastoo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay xaqiiqdii.
Ra'iisul wasaare, annagoo ku ixtiraamayna.
Waa ka xumahay wixii shalay.
Annagoo ku ixtiraamayna, waan ka xumayna noqon mayse. Nimankan ma soo qabanaysaa ilmaadeeradaa tiin?
Waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin.
Aniga igada, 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 hadalkiisu iguma socdo, igada. Xabad joojin iyo hadal jilicsan iyo ma garanaysa, odayaal baa loo diray, waxaan ma soconayso. Farmaajo aan ku taageersannahay. Ra'iisul wasaare, meel iska fadhiiso, biyena cab, ma garanaysaa, si fiican u suxuuro. Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, taageerayaashaada way hadhiyo habeen waan ku jirnaa khadka. Caawa warkaa aad, ma garanaysaa, ka soo yeedhay filada waan ku diirsannay, waan ku faraxnay. Saadiq John oo la qabtay iyo ina Cabdishakuur Iyo Xasan Sheekh iyo magaranaysaay muxuu ahaa Hebelow Indha Cadde ayaan caawa berri inaan ku waaberisanaan rabnaa, ama ka soo gashay cirka ka soo gashaya ama badda ka soo gashaya. Nimankaa madaxweyne, caawa waa inaad magaranaysaayey sida ugu dhaqsiyaha badan leh Makaal Mukarama in magaranaysaa ciidanka magaranaysaay afurkii loo siday caawa la boobay oo magaranaysaa meeshaa loo fadhiyo oo isgoys walba ay fadhiyaan. Dee waxa weeye meesha dowladnimadii bay ceeb ku tahay. Waxaad moodaa in sawir qaldan ay bixinayso Aljaziira, ad arkaysaa soo qoraysaa jabhadaha meesha isku haysta. Marka waxa weeye ha la tuso Aljaziira inaanay meesha jabhadi joogin ee ay dowladdu joogto. Dowladdana cid ka awood badani ma jirto. Tallaabada caawa ay dowladdu qaadaysana, wallaahi waxa weeye wixii macaa ku dhinta dowladdu way ku saxantay, way ku saxantay. Iminkaan u sheegay, qof walooba ka bax aagga Shirikoole, ka bax, qof walooba ka bax degmada maxay magaranaysaa la yidhaahdo Cabdicasiis ay meesha ku taalla, gaar ahaan Mirinaayo iskaga baxa, weliba Mirinaayo iskaga baxa, Mirinaayo si gaara iskaga baxa. Tallaabadii ugu xumayd baa laga qaaday caawa, magaranaysaa, tallaabo military baa laga qaaday, maaha mid boolis maaha, oo mid military baa laga qaaday. Mirinaayo iskaga baxa haddaad ku jirto shacabtaay. Shirikoole, meesha kale maxay beerta Sayidka ma talo mise Qudbiga Sayidkayd? War waxaan kala garamaaya. Beerta Sayidkana ka baxa. Waxaa kaloo ka baxdaa meesha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad kaloo ka baxdaa meesha la yidhaahdo degmada Hodan. Horta dhammaanteed iskaga baxa. Degmada Cabdicasiisna iskaga baxa. Howlwadaag iskaga baxa. Yacni magaalada meelaha kale u guura, waayo meeshaas caawa dowladdu way ku soo wajahan tahay. Ama saddexda habeennimo ha la miro raggaas ama labadaba ha lagu garaacay, horta waa laga qabanaya caawa. Berri waddadu waxay noqon doontaa, ma garanaysaayey, sideedii bay kusoo noqon doontaa. Waddadu sideedii maaha. Mooryaantan waa in lasoo afjaraniyo. Middaa idiin sheegay, dhegeysta, dhegeysta Soomaaliya, bil Ramadaan baa lagu jiraa. War nimankan ciidda halkee lagu tukanaya? Ciidda halkee lagu tukanaya? Waa laga tukan karaya, taraawiixdii baa laga aadi kari lahay, salaaddii baa laga aadi kari lahay, ma garanaysaa, waa laga afuri kari lahay. Dee dowladdu mas-uuliyaddeedii maaha inay odayaal iyo waan waan u joojisa maaha, waa inay tallaabo qaadaa. Tani waxay doqontoo dhan bay jaanis siinaysa. Xaggee lagu iidaya markaa? Waaye Masaadiq John baa degmadiisa markaa imaam inooga noqonaya salaadda. Salaadda Masaadiq John baan ku daba tukanaa, nin John la yidhaha magaciisa ya John miyaa lagu daba tukanaya salaadda? Ma Indha Cadda ayaa sheekh inoo noqonaya markaa? Waaye ila iiddi waxaad rabtaan meel aad ku tukataan iyo meel aad ku ciidaan, carruraa keentaan, halkee geynaysaa markaa? Markuu Shirkoolana joogo, Mirinaaniyana la joogo, magaranaysaa, Cabdiqaasimna la joogo, halkee lagu tukanaya marka? Ya meesha lagu tukanaya waa halkee? Macerkaa lagu tukanaya? Soonka way naga khasaariyeen, welwel bay dadka ku rideen, dadka caadi uma suxuuranayaan. Iminka dadka eriyadaa degani stable maaha. Marka waxaan yani waxaa la raajaa rag kuma samee, waxaan waa in lasoo afjaraa iminka, waayo dadka waxay leeyihin goormaa lasoo weeraraya qofka caadi ma maca dadka caadi uma soomano, ma soona, ma soomayaan dadka, waayo waxay ka baqanayaan wax dowladdii inay soo ruqaansatay ka baqanaysa. Hubka laga baqanaya waa hubka dowladda weyn. Hubka dowladdu hubkii ugu casrisanaa ee ugu waaweynaa bay soo ridaysaa dowladdu. Nimankan qoriga bari doloolka ah iyo afjeexa waad arkaysaanoo kolba waxaa lasoo sawiraya inan yaro magaranaysaay suug yar halkan saartay. Waar dowladdu suug ba ku dagaalamaysa, drones bay ku duqaynaysaa meeshaas, drones bay ku duqaynaysaa, drones baa lagu duqaynaya. Marka adeero iskaga bax meesha. Waxa weeye meeshan adeer baastana ma taallo, magaranaysaay, macsarana ma taallo, wax kalena ma yaalani, dhimashaa taalle. Dhimasho ka baaqso, dhimasho ka baaqso. War hooy, war hooy, markii hore waxaa laysku lahaa lugaha dhiiqa kula jirtaane, waar iminka qabri baa lugaha kula jirtaan, qabri wallahi lugaha kula jirtaan, qabrigiinni baa ku ciyaarsan, qabrigiinni ayaa ku ciyaarsan. Waxaan leeyahay dowladda ka suga jawaab. Intay dowladdu tallaabo qaadaysana ma soo gelaya live, ma soo gelaya live. Waa arki doontaan. Na suga, na suga, na suga, na suga. Mana soo gelaya intaan live, waana arki doontaa waxa dhaca haddii mooryaantu ay laga waayi waayey baraha bulshada. Mawlid maihi. War kuwiina ma garanaysaa ay dowladdu taageersanna soo hadla, rag iyo dumar afka soo furta. Qofkiiba gabadhiiba 10 naagood ha iska dhigto, wiilkiiba 10 100 inan ha iska dhigo. Lacagtana dowladda u dira, lacagtana dowladda u dira. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.